Qabiil ku heshii waayay barkad yar oo biyo ah, sidee ayay ugu heshiin doonaan ceel shidaal oo deegaankooda laga qoday? Xaaladda qabiileed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa cirka isku shishareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu khasbayaa in uu caddeeyo qaabka loo qaybsanaya khayraadka shidaalka haddii la qodo. Beesha Habargidir waxa ay taagan tahay deegaanka annaga ayaa leh shidaalka, khayraadkiisana annaga ayaa maamulayno, haddii laga shaqaynayana annaga ayaa ka shaqaynayno. Durbadii waxaa soo baxaya in Turkidu go-aan cad ay ka qaateen, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay kasalaan oo ay lalaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi haddii laisku dayo in la carqaladeeyo amniga ceelkaas amaba shidaalka la qodayo, markabka qodaya, haddii amnigiisa in la carqaladeeyo laisku dayo, in loo adeegsan doono awood military. Taliyihii ciidanka cirka, ninkii la yidhaahdo Cabdirasaaq Eritrea ee dhawaan la magacaabay, isagana awood cad ayuu sheegay inuu ku muqoonin doono haddii uu ku dhex arko doon aan diiwaangashaneen amaba aan la hubin halkay ka timaad iyo meesha u socotaahi, haddii lagu arko badda ama agagaarka markabkaahi. Ammaanka markabka ayaa loo xilsaaray ninkani, waxaana lagu amray in uu awood ciidan adeegsan karo haddii laisku dayo in la carqaladeeyo amniga dadka ka shaqaynaya markabkaas iyo sidoo kale shaqada intuu shaqada wadaba. Saaxiibayaal, waxaan ku wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xaalka ku xun yahay. Laba dara mid doora ayaa madaxweynaha la leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxan muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, bal eeg, Mareexaan iyo Habargidir oo wadadega Hobyo ama Galmudug waxay ku heshii waayeen baraakad yar oo biyo ku jiraan. Way isku laayaan, waxaana ugu dhimata kumanaan qof ayaa ugu dhimata. Sanad iyo bil aysan islaynin ma jirto. Hadda marka iyadoo la leeyahay deegaanka ama xeebaha Hobyo ayaa shidaalka laga qodaya, sidee ugu heshiin doonaan ceelka shidaalka? Ogow, ceelka shidaal ee meesha laga qodayo waxaa wada dega Habargidir iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Mareexaan iyo Majeerteen. Ceelka shidaalka haddii la qodo, sidee loo qaybin doonaa amaba loogu qaybin doonaa beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daarood? Waa weliba kuwa wadadega, inta ummadda kale la gaarin, kuwa wadadega Galmudug sidee loogu qaybin doonaa? Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan cad ayuu ku gaaray in khayraadka shidaalkaasi ka soo baxa iyo wax kastoo faa'iide ah ay dowladda federaalka Soomaaliya maamuli doonto oo aysan shaqo ku lahayn Galmudug, Hirshabeelle iyo wax la mid ah. Qabiilka meesha degaba waxaa leeyahay shaqo kuma laha, mar hore ayaa laga heshiiyey, dastuurka ayaana qeexaya. Dowladdu waxa ay magacaawday bilooyin ka hor Cabdirasaaq Eritrea nin la yidhaahdo oo aan nixin, islamarkaana gacanta ku hayay feelalkii ciidanka Eritrea si fiican u maamulay. Ninkaasi ayaa loo magacaabay ciidanka cirka. Durbadii waxaa lagu amray in amniga markabka iyo meesha laga qodayo ninkani asaga loo xil saaray oo u adeegsado diyaaradaha cirka ee kuwa militariga haddii la isku dayo in la carqaladeeyo. Waxaa leeyahay keliya ciidanka badda ma sugaya amniga markabkani, waxaana sugaya ciidanka cirka. Diyaaradihii ayaa hadda dulhehaabaya oo loo xil saaray in dharaar habeen iyo maalinba ay dul taagnaadaan markabkaasi oo aysan ka dul dhaqaaqin. Dowladda Turkiga waxaa leeyahay walaac xoogan ayay ka muujinaysaa in xilligani ay ogaatay qabiilka iyo sidoo kale sida uu ugu xoogan yahay Soomaalida gudaheeda, qaabka awoodda ay u isticmaalaan iyo sidoo kale baqdinta laga qabaahi in awoodda ay u sheegtaan markabka oo ay carqaladeeyaan. Waxaa leeyahay marka suurtagal ma aha in meel qabiilkeeda sidaan uu xoogan yahay in xilligani ay ka shaqeeyaan oo ay u adeegsadaan awoodooda, islamarkaana ay ka fuliyaan in ceel shidaal oo Soomaaliya ka dhexeeya ay qodaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo qaatay in mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaalidu amaba cafwan diblomaasiyiinta Turkidu oo uu sheegay ceelka shidaal faa'iidada 90% ee la sheegayo 10 jibaarkood inay ka helaan ceelalkooda shidaalka. Waxay yidhahdeen 15 sano ka hor ayaan ceel qodanay, hase ahaatee waxaan haysanaa ama shidaalkayna suuqa ayuu yaallaa oo waan iibgeynaa. Shidaal yar marka oo hal ceel laga qoday, hal ceel oo hal meel laga qoday oo la ogyahay Soomaaliya inta shidaal ku jirto, muxuu idinka dhibayaa oo hataa 5% haddii laidiin siiyo ay idinku filan tahay? Wuxuu leeyahay 5% ayaa wadanka Soomaaliya oo dhan ku filan. Siyaasiyiinta buuqaya, dadka miidiyaha ka hadlaya, kuwa dhaleeceynaya mana deeqa leh. Waxa uu yidhi niyow adiga madaxweyne wa ahe u sheeg shidaalku waa uu wada deeqaa. Daawadayaal, saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshii sida gaarka ugu dhashay durbadiiba ay madaxweynuhu safkiisa ka baxayso oo ay ku eedeynayso in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay in laga wareejiyo ceelka shidaalka, iyadoo laga qodi karo meesha la yidhaahdo Cadale ama Warshikh, magaalo xeebeedaasi iyadoo laga qodi karo ayuu madaxweynuhu geeyey Hobyo, oo arrin siyaasadeed ayuu u leexiyey ayuu leeyahay. Habargidir ayaa shitaartay ay taagantahay beesha Abgaal kana yeeramayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in faa'iidadii iyo wixii aan soo dhimanayna hadda uu leexiyo beel, islamarkaana uusan hubin in hadhow asaga ay dhisayso. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari dowladnimo ma shaqayn karto, mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaaldhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan ku rahaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka la isku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen Iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka. Arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaanku yidhahdaye, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay, tabar aan guurno, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaanku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay Dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro, shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafuu keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, jiilkan iyo jiilasha soo socdaba, Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa Naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay, mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yahaa loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga, reer hebel, reer hebel, aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horeaad joogteen, sanadkii horeaad joogteen, 10 sano ka horeaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahayn, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay kasoo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaan oo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, Oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago.